Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaale oo loo haysto bixinta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir, gudoomiye Madaale oo bilaabay xilka qaadistiisii ugu horreeyey ee guddoomiyayaal degmo, shan waxyaabood oo xal uga baahan gudoomiye Madaale ka hor inta uusan bilaabin xilka qaadista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Banaadir ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Madaale ayaa loo heystaa bixinta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir oo in muddo ahaan wax mushaara qaadan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hortaalla arrimo dhowr ah oo jawaabis u baahan iyo inuu xal u helo, oo ay ugu horeyso xuquuqda iyo mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir oo muddo 6 bilood ah wax mushaar aan qaadan. Arrintan ayaa la sheegay inay keentay kadib markii gudoomiye Cumar Filish la sheegay in 6dii bilood ee ugu dambeysay uu bilaabay aruursi dhaqaale iyo boobka hantida gobolka, iyadoo la sheegay in shaqaalaha gobolka Banaadir intooda badan aysan helin wax mushaar ah, taasoo bannaan kasoo bixisay xitaa in shaqaalaha qaarkood ay godood sameeyeen oo aysan shaqada soo xaadirin. Balse markii la bedelo Cumar Filish, waxaa neefta kasoo foqday shaqaale badan oo ka shaqeeya gobolka, iyagoo dalbaday markan in la siiyo xuquuqdooda. Madaale oo kulan la qaatay shaqaale weynaha gobolka Banaadir ayaa kala hadlay baahiyaha gaarka ah ay tabanayaan iyo waxyaabaha xalka u baahan si loo xaliyo. Waxaana la sheegay in ay u sheegeen shaqaalaha gobolka in wax 6 bilooda wax mushaar aysan helin, islamarkaana taasoo la yaabay gudoomiye Madaale, isagoo la sheegay in u gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya cabashada shaqaalaha gobolka oo dhibaato weyn ku ah howlihiisa shaqo ee gobolka Banaadir iyo in shaqada gobolka uu sii laba jibaaro. Madaale ayaa ballanqaad u sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir, isagoo sheegay in sida u dhaqsiyaha badan uu xallin doono cabashadooda dhanka mushaaraadka ka maqan iyo sidii ay ku heli lahaayeen. Dhinaca kale, Madaale waxa uu bilaabayaa markan xilka qaadistiisii ugu horreysay ee guddoomiye degmo, xilli warar kala duwan ay soo baxayaan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo maalmo ka hor uun xil kala wareegay Yuusuf Madaale ayaa markan qaadaya tallaabadii ugu horreysay ee lagu magacaabayo guddoomiye degmo. Waxaa la sheegay in seefta ugu horreysa ay qaadi doonto guddoomiyaha degmada Waaberi oo booskiisa mid kale loo wado. Xogta ayaa tilmaamaysa in saacadaha soo aadan la filayo xilka qaadista guddoomiyaha degmada Waaberi, booskiisana loo wado shakhsi si aada ugu dhow ee guddoomiyaha gobolka, taas oo hadda ku muujinaysa in Madaale howshu markiiba meel qadan uu ka bilaabay oo degmooyinka nabadda ah uu markan ka dhex bilaabayo mar kale qalaas siyaasadeed, halka ay ahayd in kuwa fogfog ee degmooyinka waqooyi iyo kuwa galbeed oo nabad la-aanta laga soo sheegayo marka hore xal u helis uu sameeyo. Guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa si weyn ugu dhowaa Cumar Filish, waana sababta keentay in isaga laga bilaabo seebta xilka qaadista ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kadib waxaa xigi doona degmooyinka Hodan, Kaaraan, Yaaqshiid, Holwadaag iyo Warta Nabadda, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Yuusuf Madaale ayaa raba in bil gudaheed uu ku dhiso 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guddoomiyaashooda kuna magacaabo, si aysan waqti badan uga qaadan magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka. Hadda waxaa bannaan kusoo baxaya dad badan oo hadda shahaadooyinkooda geystay gobolka Banaadir si ay u helaan xilalka guddoomiyaal degmo, waxaana ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale rag dhalinyaro u badan oo qurbaha ka yimid, kuwaasoo doonaya in guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho loo dhiibo. Balse lama oga Madaale iyo sida uu u maareyn doono dadka siifiyada badan laga qabtay ee doonaya xilalka guddoomiyaasha gobolka, inkastoo hadda ay soo baxayaan inuu jiro khilaaf weyn oo la xiriirta habka iyo hanaanka loo magacaabayo guddoomiyaasha degmooyinka oo si beeleysan la isugu haysto. Waxaana hadda la qorsheynayaa in heshiis buuxa laga gaaro habka magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka iyo sida beelaha ay u qaybsanayaan. Waana dood furan oo weli ka taagan Muqdisho, waana sababta keentay in lagu bilaabo guddoomiyaha degmada Waaberi oo loo arkay inuu yahay kan ugu jilicsan degmooyinka gobolka Banaadir, sida ilo wareedyo kala duwan oo la ogaaday ay noo xaqiijiyeen. Haddaba ka hore xilka qaadista Madaale waxaa jirta shan arrin oo uga baahan inuu xal u helo, sida khubarada falanqeysa arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir ay aaminsan yihiin. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si rasmi ah xilka ee kala wareegay 14-kii Sebteembar 2022 gudoomiyihii hore ee gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib markii 7-dii Sebteembar 2022 uu soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa nasiib u yeeshay inuu mar kale hogaamiyo gobolka Banaadir, isagoo xilkani soo hayay intii u dhexeysay sanadkii 2015 ilaa 2017-kii, xilligaas oo xilka ka qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu bedelay Taabit Cabdi Maxamed. Haddaba maxay tahay shanta arrin ee xalka uga baahan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale si xalkooda loo helo? Midda koowaad, amniga iyo xoojinta laamaha ammaanka.
Amniga Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa laga deerinayay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo ay soo baxeen ciyaal la magac baxay ciyaal weero, kuwaas oo u abaabulan koox koox, iyagoo falalidii kuwa amniga ka geysanaya degmooyinka Muqdisho. Maamulkii hore ee gobolka ee uu majaraha u hayay guddoomiyihii hore ee gobolka ee Cumar Filish ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa ciyaal weerada, kuwaasoo dhib ku haya shacabka caasimadda, balse dadaalkaasi ayaa noqday mid guuldareysta oo meesha ka saara ama ka saari waayey ciyaalka weerada, walow ay hoos uga dhaceen sidii la filanayey. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa sheegay in uu ku dadaali doono sidii looga gudbi lahaa dhibaatada amni darre ee ka jirta caasimadda, sidoo kalena ay xoogga u saari lahaayeen sidii loo soo afjari lahaa ciyaalka la magac baxay magacyada kala duwan ee falalka amni darre ka geysta magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, bilic soo celinta caasimadda. Bilic soo celinta caasimadda iyo dhismaha waddooyinka burbursan ee biyo fariisiga noqday ayaa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay inuu wax ka qabto guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Madaale. Halku dhigga guddoomiyaha Madaale ee gobolka ayaa ah $1 ku dhiso dalkaaga, ayaa shacabka caasimadda waxa ay ka sugayaan sidii uu wax ugu qaban lahaa bilicda caasimadda, iyada oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 4 milyan oo qofood. Qodobka laba saddexaad ayaa ah xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho. Shacabka ku nool Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey dhibaatooyin xoogan ku qabay xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada, kuwaas oo ay ka dhaxleen duruufo kala duwan oo ay ka mid yihiin hooyooyinka ku umula waddooyinka, kuwaas oo waayey waddo ay maraan, xaafadaha qaar oo ay waayeenba waddooyin ay marsiiyaan meydadka iyo bukaanada ay xaaladaha degdega la soo darsaan oo iyaguna meel la marsiiye la waayey. Xukuumadda dan qaran ee hogaamiye Xamza ayaa iyagu hore u shaacisay in howlaha ugu horeeya ee ay xukuumadda Soomaaliya waqtigan qabanayso ay ka mid tahay xal u helidda xirnaanshiyaha waddooyinka caasimadda. Sidoo kale maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa laga doonayaa inuu la yimaado qorshe xal looga helayo xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in waddooyinka qaar loo xiray arrimo dhinaca amniga ah, balse geesta kale waxaa ka cabanaya bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Iyo qodobka afraad oo ah dardargelinta adeegyada bulshada. Gobolka Banaadir ayaa xilliyadii u dambeeyey waday qorshe ee kor loogu qaadaya maamulka adeegyada bulshada iyo horumarinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli maamulku ee u dhagax dhigay xarumo iyo goobo kale oo dib u dhis lagu sameeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeyti iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer kulamo ka yeeshay arrintan, waxayna ku gorfeeyeen wada shaqeyn ka dhexeysa in la xoojiyo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ah Madaale, ayaa shacab badan oo ku dhaqan gobolka Banaadir waxay ku tuhmayaan inuu arrintan wax ka qaban doono, inkastoo hoos loo dhigayo howlihiisa shaqeeyo inuu madax bannaan yahay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah maqaamka caasimadda. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa bulshada caasimadda ku sugan waxay uga fadhiyaan raadinta maqaamka caasimadda, iyadoo ah Muqdisho magaalada keliya ee aan ku lahayn matalaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. 28-kii January 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa saxiixay qaraar golaha shacabka ee Soomaaliya usoo gudbiyeen, kaas oo ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare ee dalkan Soomaaliya. Farmaajo ayaa u cuskaday meelmarinta go-aankii golaha shacabka 27-kii Juun 2020 ee matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanaya aqalka sare, kadib cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta. Saa darteedna Madaale waxaa hortaalla xal u helisa arrintan. Guud ahaan saxiib intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.